Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka magaalada Garbaharey, loogana hadlayay dardargelinta iyo daadejinta doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbaharey, iyagoona sheegay in ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha ay wadagaleen ay sugayaan lana daadejiyo doorashada kuraasta taal degmada Garbaharey.
Qoladii ballan naga qaadaba waa nooga baxdaa. Waxaan soo jeedinaynaa ballankii ra-iisul wasaarahana. Waxaan leenahay, ballan baad ree gobollada la gashay, gaar ahaan meesha aan ka hadlayno waa Garbaharey. Waxaad la gashay waa magaalo madaxdii Gedo, ayada lafteeda ballan la gashay. Ra-iisul wasaare, ballankaas ka soo baxa.
Ra-iisul wasaare, waxaa kaa sugaynaa wixii shalay aan kuu dirsanay, wixii aad ballan qaaday oo lagu heshiiyey oo la saxiixay. Inaad la dirirtana waajib ma aha, inaad daba martana waajib ma aha.
Ra-iisul wasaare, sidaan isla ognahay, markii laga hadlayay arrimihii doorashada ee Samareeb 1, 2 iyo waxyaalihii ka dambeeyey oo dhan, Garbaharey hawsheeda ama gobolkan Gedo wuxuu ahaa budo gaar u tuman. Mar kasta waxay ahayd program gaar u tuman oo doorashooyinka macnaha markii laga wada hadlayo gaar issue looga hadlayo, sababtuna waa xasaasiyadda iyo waxyaalaha ka jira meeshaan. Wixii ugu dambeeyey oo lagu heshiiyeyna ayadana waxaa kaga soo baxay qodobo si gaara u tuman oo macnaha gaar u ah iyo heshiisyo gaara oo ay khaas u xusan tahay ayada magaalo ahaan yaa ka soo baxay, sidaan isla ognahay.
Xuquuqda hadda aan ka hadlayna ma aha wax annagaan shalay yeelanay. 2014-kii ummadda Soomaliya wax soo qaybsatay, 2004 Imbagaati baa lagu soo qaybsaday. Magac saxiix iyo magac gobol bay leeyihin xildhibaanada. Ugaasiyaa saxiixay, siyaasiyiin baa saxiixay, gobol bay ku saxiixan yihin. Axmed Madoobe shaluba dhashay, waa waxaan 10 sano jirin. Xuquuqdaas waxaan leenahay ummadda ay leedahay, waxaa lagaa rabaa inaad ugu door ugu maamusho inay yihiin dad Soomaaliyeed, inay yihiin dad ummadda Soomaaliyeed oo gobol degan, ayna qayb ka yihiin dadka xuquuqda kugu leh. Waad og tahay, ra-iisul wasaare, halkaas sida sharafta le lagugu soo dhaweeyey.
Ballan qaasa inuu la galay reer Garbaharey. Sababta oo la galayana wax kale ma ahayn oo meelaha kale waxay oga duwan tahay. Garbaharey waxaa lagu galay heshiis gooni ah lagu galay, la mid maaha meelaha kale oo deegaan doorashada loo asteeyey, la mid maaha. Meel lagu dagaalamay oo maamul goboleedkii ay ka tirsanayd iyo ayadu intay isfahmi waayeen si gooni ah heshiis gooni ah loogu galay bay ahayd. Doorashadeedu waa xasaasi wey. Waxaa loo baahan yahay marka cidda ku shaqada leh oo hawshaas haysa inay ilaaliyaan dadka niyaddooda iyo moraalkooda inay ilaaliyaan.
Sharafkaadaa ku jiro, magacaadaa ku jiro, magaca Soomaaliyeed baa ku jiro. Waa la isfiirsanayaa runtii. Annaga haddaan reer Garbahaarey, annaga humbaaleyn ma naqaano runtii.
Doorashada waddanka adigaa lagu raaciyey oo mas-uul lagaaga dhigay, ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare, nin sheekh ah oo diinta aada u garanaya wadaadaha waa tahay. Waxaan kaa rabnaa ballantii aad qaaday inaad si aad uga soo baxdid. Berri ka maalin waa lagu weydiin doonaa.
Keenin annagu doorashadan caag baa inta la goostaa lagu codaynayo oo lagu ridaya. Waa caagagna waa haysanaa, maxaan ku dhaha, dad codeeya waa haysanaa, dadkanagi waa noo joogaa, dalkanagina waa.
Waxaan u fadhinaa doorashadii xaqi iyo xalaasha ahaa oo Baydhabo lagu soo galay, heshiiskii Baydhabo oo 17-kii Setembar yaan maanta u fadhinaa. Waxaan leeyahay, wixii naga halaabo maamul goboleed uma haysano, uma haysano meel kale.
Dhowaan ayaa la filayaa in ay kusoo wajahan yihiin magaalada Garbaharey wufuud kala duwan, balse u diyaargarowga doorashada ayaa laga dareemayaa marba marka ka dambeysa gudaha magaalada Garbaharey iyo nawaaxigeeda. Roblihir Cabdi Roble Africa, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.